الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta in sha Allahu tacaala xadiidkanaga oo aan barakaysanayno in sha Allahu tacaala waa xadiid nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, min xadiidi Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allaahu canhu. Saxaabiga jaliilka ah nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, qultu yaa rasuula Allah, waxaan dhahay buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan, waxaad ii sheegtaa oo aad ii dhahdaa islaamnimada dhexdeeda qowl laa as'alu canhu axadan hayraka, aanan weydiinaynin axad adiga hayrkaa ah. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi, qul aamantu billaahi, waxaad dhahdaa Allaah ayaan rumeeyey, humma istaqim, kadibna ku toosnow oo ku camal fal. Sidaasuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim nebiga sala allahu calayhi wasalama su'aalo ayay weydii jireen. Su'aalahaas saxaabadu nebiga ay weydiinayaanna waxay dhammaantood ku saabsanaayeen mustaqbalka fog ee aakhiro. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama sidaasuu u fahmayey, markaasuu wuxuu siinayey jawaab mustaqbalka fog ee aakhiro Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadisa, jannadiisana ay ku gaaraan. Mustaqbalka haddii la qaybiyo waa labo sidaan ognahay. Mustaqbal waa mustaqbalka dhow, wax qiimaa ma laha. Mustaqbalka dhow waxaa la yidhaahdaa sidee guri waasica ah ku heshaa, awlaad iyo carruur Ilaahay kuu siiyaa subxaanahu wa tacaala, kadibna carruurta iyo awlaaddii lagu siiyey biilkooda, caafimaadkooda iyo noloshooda waxa loo dagaalamaya a aragteen. Mustaqbalkaasi dhow waay, waa intaas wey, qiimo ma laha. Mustaqbalna waa mustaqbalka fog. Mustaqbalka fog waa goorma? Waa markaa dhimata ka bacdi. Bal u fiirsada fakraddaas. Waxaa la yidhi waa qofkaani markii uu dhinto ka bacdi buu ka fakarayaa xaalkiisu siduu noqon doonaa. Saxaabadu marka ridwaanullaahi calayhim halkaasay ka fakarahayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bal jawaabta uu siiyey marka eega. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa aamantu billaah. Aamantu billaahi waxaa soo gelaya wax kasta oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalama uu la yimid oo xagga Rabbi uu kala yimid waa rumeeye. Iimaan buuxa iyo caqiide saxiix ah ayaan caqiideeyey waay. Uma istaqim waxay ka turjumaysaa camalkii bay ka turjumaysaa. Qur-aanka u fiiriya min awalihi ilaa aakhirihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa iyo jannada muxuu ku bixiyaa? Aliimaan waalcamal asaalix. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati baa ku xigta. Marka rasuulku wuxuu sala allahu calayh wasalam uu faray iimaan iyo camal saalixa. Waxaa kaloo ku jirta istiqaamadu macnaheedu maxay tahay? Ee nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, uma istaqim. Istiqaamadaas culammadu waxay yidhahdeen waxaa weeye waa althabaat cala altaaca bilqowli waalcamal daahiran wa baatinan. Qofka iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa waa inuu ku sugnaado, waa inuu ku sugnaado, uu daa'imo ilaa goorma? Ilaa geeridu ay uga timaado. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alyaqiinu huwa almowt, nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka daacada, iimaanka iyo camalka wanaagsan waxaa la rabaa in uu ku sugnaado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa ay uga timaado, wakhtigiisii uu galo. Qofka Ilaahay marka uu ku arsuqo alistiqaama, aliimaanu billaahi iyo istiqaamo, qofka Ilaahay uu siiyo, Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay oo qofkaa uu u sheegay ballanqaad weyn. Xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalamna aayaddan baa fasiraysa. Aayaddan u fiirsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah Uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Waa xadiidkii, soo arki maysaan tafsiirkiisii. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa dhahay buu yidhi Ilaahay rabbigeennu waa Allah, oo iimaan saxiixa iyo caqiido saxiixa la yimid, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysaa. Malaa'igtu maxay la soo degaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsannina mustaqbalka dambe markaad yacni bacda almowt ha ka baqinina, mustaqbalka aakhiro wey. Walaa taxsanuu, wixii aad adduunyo uga soo tagteen oo ahal iyo maal ahna ha ka walwalinina, ha ka murginina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun buu le Ilaahi subxaana wa tacaala. Malaa'igtii baa waxay leeyihiin ku bishaaraysta jannadii laydiin ballanqaadi jiray, ku bishaaraysta.